Waxaa caado ah in sirdoon kasta saacadaha geeridiisa u dambaysa inuu sheego shaqooyinkii ugu halista badnaa ee uu soo qabtay. Haweeneyda la yidhaahdo Daphne Park, oo ahayd 1962dii qunsulkii iyo xogayihii koowaad ee Ingiriiska u joogtay dalka Kongo, sidoo kalena xubin firfircoon ka ahayd sirdoonka Ingiriiska, ayaa sanadkii 2013kii si cad u qiratay inay iyadu hogaaminaysay dilka hogaamiyihii Kongo Lumumba, iyadoo wakhtigaasi ku jirtay marka ay arrintan ka sheekaynayso maalmihii u dambeeyey ee nolosheeda. Park iyadoo ka sheekaynaysa sababtii shirqoolka loogu dilay madaxweyne Lumumba, waxa ay tidhi sidan: "Waxaan ogahay in la joogo wakhtigii aan dhiman lahaa oo aan dunida faaruqin lahaa. Sidaas darteed maanta waxaan sheegayaa oo aan iska reebayaa dhacdo weyn oo in badan aan qalbigayga ku haystay, waana howlgalkaygii ugu weynaa ee aan fuliyey." Madaxweyne Lumumba waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo markaas soo kacay oo caqli badan. Madaxdii Afrika ee xilligaas Lumumba wuu ka aragti dheeraa, sababtoo ah isagu wuxuu ahaa hogaamiye aqoon-yahana. Taas ayaana keentay inuu ka soo horjeesto danihii Ingiriiska, Maraykanka iyo waddamo kale oo Biljamku ka mid yahay. "Sababta aan u dilay waxa ahayd gobolka oo ay ku badan tahay macdantu inuu Ruushku nagala wareego. Haddii taasi dhici lahayd xilligaas, waxaa soo xirmi lahaa dhammaan danaheenna iyo kuwii aan isku ujeedka ahayn ee Maraykanka iyo Biljamka. Aniga ayaa la ii xil saaray shirqoolka dilkii Lumumba. Muddo ayaana diyaarinayay qorshaha, wuxuuna ahaa hogaamiye feejigan. In muddo ah ayaan sugaynay inuu safar dibadda ah u baxo. Fursaddaas ayaana ka faa'iidaystay, waxaana ka hor keennay kuwii ugu dhowaa. Waan xasuustaa maalintii u dambaysay ee la dilayey, aad ayuu u dagaalamay. Wuxuu diiday inuu isdhiibo. Wuxuu codsanayey inta aan la dilin inuu warqad u qoro xaaskiisa iyo laba nin oo kale oo iyagana mar dambe la dilay, inkastoo raggaas aanan xog badan ka hayn. Lumumba isagoo gacmaha ka xiran ayuu odhanayay: 'Ma doonayo in qof ila dhiiga inaan gacantiisa ku dhinto, ee iigu yeera haraadigii gumaysiga ee idinsoo dirsaday, iyagu ha i dileene.' Laakiinse qorshaha dilkiisu waa uu diyaarsanaa. Kuwii rabay inay khaarijiyaanna dhowr mitir ayay u jireen. Markaas anigu hawsha intaas ayaan ka lahaa. Maalintaas aan shirqoolka dilkiisa hoggaaminayey waan ku faraxsanaa dhimashadiisa, laakiinse maanta kuma faraxsani wixii aan xilligaas sameeyey. Wuxuu ahaa qof aan dib loo helayn. Waxaan xasuustaa wejigiisii dhalaalayey iyo okiyaalihii uu sanka saaran jiray iyo go'aamadiisii ku midabaysnaa Afrika oo xor ah iyo Kongo oo barwaaqo ah. Lumumba waxa uu ahaa runtii geesi da'yar oo ay sannado iyo dheeraad ka seexan waayeen Ingiriiska, Maraykanka iyo Biljamku. Wuxuu rajo weyn ka qabay inuu dadkiisa ka saaro mugdiga jahliga iyo inuu Kongo ka saaro shisheeyihii doonayey khayraadka Kongo. Laakiinse annaga ayaa dilnay oo beeninay rajadiisii iyo riyadiisii. Maanta anigu Lumumba waxba uma qaban karo, laakiinse waxaan sheegayaa wax ammaan ka badan oo weligii lagu xasuusan doono oo maanta kadib isaga taariikhda u gelaya. Wuxuu dhintay isagoo aan baqayn. Aniga iyo Lumumbaba waxaan nahay laba haliyey, laakiinse waxaan ku kala duwannahay, anigu waxaan haystay dowlad igu garab siinaysay ujeedkii aan u socday, laakiinse isaga saraakiishii dowladdiisa iyo kuwii ugu dhowaa ayuu garab ka waayey oo ka qayb qaatay shirqoolkiisa. Lumumba oo kale runtii dunidan dib looga heli maayo. Dowladda Maraykanku qayb weyn ayay arrinkan ka ahayd. Weliba waxaan odhan karaa suntii lagu dilay iyaga ayaa soo diyaariyey, laakiinse fasax uma haysto inaan ka hadlo qaybtii Maraykanku uu shirqoolkan ku lahaa." Taasina waxay ahayd Daphne Park, kana tirsanaan jirtay sirdoonka Ingiriiska. Daphne Park markii ay warkan shaacisay waxay geeriyootay bil kadib.
I and my particular friends were all interviewed.
Today, hadduu ila yidhaahdo, waxaa liigu soo casuumay in maaragtay aan kelmadeeda ka yiraahdo takhasuska ama fieldiga networking iyo guud ahaan markii isku soo in short la dhaho networking and security, network and security markii la isku wada dhaho, oo ardayda hadda bilaabayso. Markaan dhehna network maxaa waaye, horta waxaan ka bilaabeynaa faa'iidadiisa ama wuxuu ugu duwan yahay waxyaalaha kale, takhasusyada kale oo la barto. Networking markaan ka hadlayno, tusaale ahaan oo kale, waxaa jira hardware jira. Technology marka la hadlayo waa hardware iyo software. So marka hardware iyo softwarekii waxaa loo baahan yahay waxa la connectivity. So connectivity markaan ka hadlayno, markaas waa markaan soo gelaya network. Network marka waxaa waaye waa isku xirkii hardwarekii iyo softwarekii, ama si kale hadii loo dhigo systemska kala duwan, ama bangi ha ahaado ama shirkad kasta oo technology ha ahaato. Network marka waxaa waaye connectivity isku xiraya systemska kala duwan, ama in short hardware iyo softwarekii wixii isku xir lahaa waaye. Waana maaragtay takhasus ballaaran waaye. Hadda tusaale ahaan haddii aan sheegno networking, maxaa tusaale u ah? Waa meeshu kasoo bilowda internetka maanta isticmaalayno. Maxaa waaye? Waa network weyn waaye, network weyn aan isticmaalno waaye. So marka internetka waa shabakad taala adduunka meel walbo, maaragtay caalamka dhan isku xira. Marka keliya waxa waaye asagana backgroundkiisa markii la fiiriyo waa networking. Maanta markii la fiiriyo baahida networking suuqa, maaragtay aad ay ugu jirtaa, oo maaragtay waa shaqooyinka aadka loogu baahan yahay, oo maaragtay maalin walba lasoo xayeysiiyo. Laga yaabaa marka networking keligiisa inaan lasoo xayeysiinin oo la dhaho network and security, sababtoo ah ma garanayo meel looga hadlo network oo aan looga hadlin security. Maanta maxaa u malaysaa even jaamacadihii inay maaragtay garteen baahidaas, oo markii hore computer science la wada baran jiray, laakiin hadda jaamacadaha waxay bilaabeen inay sameeyaan departments gooniyaha oo network iyo guud ahaan security loogu maaragtay takhasus gooniya ka dhigeen oo madax banaan. Marka ayadana waa fursad wanaagsan maaragtay ardaygii inuu xaggaas maaragtay xoogga saaro. Keliya networking ama security fieldigaas markii la baranayo qasab miyaa jaamacad in la dhigto? Way fiican tahay academic ahaan, laakiin xirfadahaas maaragtay si gooniyin ardaygu isku bari karaa, oo waxaa jira certifications kala duwan oo ardayga diyaarin karo, oo insha Allahu tacaala maanta aan la share garayn doono. Certificationskaas waxaa mar walba ugu horeeyo kuwo basic iska jiro CompTIA maaragtay Network Plus la dhaho, laakiin aan according to my experience ardayga meesha ugu horeeyo oo jaranjarta networking kasoo fuuli karo marka laga taga jaamacadaha waa inuu barto CCNA, kadib uu maaragtay u gudbo CCNP. So marka intaas keliya enough miya? Maya, waxaa jira shahaadooyin kale oo kabitaan ah. Tusaale ahaan oo kale, ma jirto maanta haddii la dhaho bangi ala fura, markii la maxaa kugu soo dhacaya? Waa inaad taqaanid bangigaas wixii ku waardiyin lahaan, waa inaad haysatid. Marka network waa infrastructure-kii ama maaragtay weygii wax la iskugu xiriiri lahaa, laakiin waxaa waajib ah qofku markuu dhahayo networking aan barana, waxaa waajib ah sidoo kale inuu security wax ka yaqaano. Meesha waxaa kasoo gelaya tusaale ahaan firewallskii iyo technologieskii kala duwanaa. Tusaale ahaan oo kale certifications kala diyaarin kara waxaa kamid ah Fortinet oo kale, oo meesha basic la qaato oo kale ay kamid tahay NSE 4 ay bixiso shirkaddan FortiGate. Sidoo kale qofku waa inuu solutionska wax ka yaqaano, tusaale ahaan oo kale cloud. Maanta ma ogtahay, berigii hore waxaa nogula ixfaaliyin jiray, waxaa la dhihi jiray network fiila la wataa, laakiin hadda maanta waa laga gudbay. Maanta waxaa soo baxay networking virtual ah oo ugu horeeya cloudkii ama guud ahaan virtualization. Maanta infrastructure-kii maaragta dhulka habaa la iskaga tegay, wax walba xagee yaalaan? Daruuraha ama cloudka. Marka ardayga baranaya ama maanta soo galaya xirfadda networking waa inaad ku tashatid, inaad wax ka taqaanid. Waa mandatory cloudska inaad wax ka taqaanid. Tusaale ahaan oo kale platformska cloudka kala duwan yihiin. Waxaa ugu horeeya Azure-kii oo Microsoft ah, Microsoft Azure. Waxaa ku xiga AWS-kii ama Amazon oo maaragtay leh. Tusaale ahaan oo kale waxaa jirta company kale oo dhaho Google, asagana uu leeyahay Google Cloud jira. Marka saddexdaasba mid walba waxay ku xiran tahay midka xoog saarid. Qasab maa saddexdoodaba inaad wada taqaanid, laakiin waa sidii maaragtay waxbarashadii oo kale waa mid haddaa baratid, yani mid kale already maaragtay waa iska taqaanaa, sababtoo ah certifications marka ka sheekeynayo micnaheedu waxaa waaye waa lacag. Midka ugu yar waa like $400, maaragtay 400 ama $300 ka badan waay. Sometimes waxay gaaraan $1000. Marka arday walbo certificationskaas ama jaamacad soo qaado, kasoo bax ama ha kasoo bixin, waa must maanta magaalada. So marka haddii aan suusa maaragtay qodobada nooga faafin, haddii aan soo kabo certificationska loo baahan yahay, waa Cisco oo CCNA iyo CCNP. Waa inaad wax ka taqaanin server side-kii ama tusaale ahaan oo kale Linux. Sidoo kale automation inaad wax ka fahansantahay. Maanta automation waxaa waaye yani in looma baahno maanta qalab walba inaad adiga gacantaada wax ku fargelisid. Micnaheedu waxaa waaye one time waxaa diyaarinay script, so that means intaasoo maaragtay qalab hal mar wax ku samayn karta. Yani waaba taqaanin soo maaha fikradahan oo dhaho AI ama artificial intelligence, waxaa waaye meel walbay soo gashay maanta, networking bay soo gashay. Micnaheedu waxaa waaye lagama baahna inaad wax walba si manual u qabatid. Yani once aa maaragtay configure ama scriptkaas diyaarisid ama software defined networks aad diyaarisid, so wax kasta maaragtay si automatic maaragtay u shaqeyn doonaan.
Oo maaragtay lagama baahnaan doono manual 10 xabaa oo keligii sameynaa. Laakiin haddii dhinaca kale loo fiiriyo, artificial ama AI markii la dhahayo aad uma saameyn industrygan networking security. Waxaa laga yaabaa maanta multimedia iyo dhinaca softwareka inay aad u saameysay, oo laga yaababa systems diyaarsan adoo maaragtay basicska waxba ka aqoonin inaad system diyaarsan iska heshid, oo lagaaga baahna inaad code badan taqaanid. Multimedia waxaa laga yaabaa editing badan inuu maaragtay AI ay kuu sameyso. Laakiin markaan ka hadlayno dhinacan networking ama security, yani aad saameyntaas uma yeelan. Oo mar walba maxaa baahida jiri doonto? Maxaa waaye baahida jiri doonto? Waa connectivity, weligeed way jiri doontaa, isku xir maaragtay way jiri doonaa, securityna waa loo baahnaan doonaa mar walba. Yani shaqooyinka marka la fiirinayo, waxaa laga fiiriya shaqooyinka yani 10-ka sano, hadda sano oo soo socda ka baxaya suuq ma noqon doonaan oo AI ay saameyn doonto. Okay, markaan soo kobno marka networking oo maanta maaragtay hadafkaygu yahay, laakiin waxaa u fafakanaa dhinaca security-ga. So networking markaad baranaysid, ku tasho inaad barato security. Security waxaa jira laftigooda shahaadooyin badan oo la diyaariya, sida CISSP oo ah Certified Information System Security Professionals oo kale, oo scope ahaan markii la fiiriyo yani information system ay aad u ballaaran laftigeeda ay ku saabsan tahay. Haddana again maaragtay waxaa soo hoosgalaya network security. Waa shahaado loo qaadan karo oo yani globally waa shahaadada ugu maaragtay markii security laga hadlayo loogu aqoonsan badan yahay. Iyo midaan kale oo la diyaarin kara waxaa kamid ah CEH oo ah Certified Ethical Hacking, oo markaan ka hadlayna networkan scanning in lagu sameeyo oo vulnerabilitygiisa iyo daciifkiisa controlshid, inaad fiirisid qaab meel soo jabsan karaa, qaabka ay u difaacan lahayd, waxaasoo dhan maaragtay ku baran lahayd. So marka in short, marka ugu horeysa horta waxaa ka bilowdaa, haddii aad tahay arday hadda maanta cusub, inaad jaamacadaada dhigatid. Again aad bilowdid inaad maaragtay CCNA ay ka bilowdid. Number two, aad wax ka fahantid maaragtay platformskan, tusaalahaan oo kale Linuxka, Microsoft serverska. Marka ayaan soo socotid, haddana waxaa ku dadaashaa inaad wax ka fahantid cloudka oo ah meesha loo socdo. This is our destination, waa cloud maanta meesha la wadaago waaye. Number five, number four, waa inaad wax ka taqaanid security iyo waxaan aad dhisatay qaabkaa ku ilaashan lahayd. Ugu dambeyn marka, maxaa aasaasiya maanta haddaad go'aansatay tusaalahaan oo kale inaad baratid fieldiga networking and security? Maxaa lagaaga baahan yahay shardiga? I think waxaan u malaynaa inay tahay waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay inaad haysatid laptopkaaga, inaad taqaanid basic computer. That's it. I don't think maaragtay inaad u baahan tahay waxyaalo kale ama aqoon kale gooniye. That's why loo dhaho dadka shaqooyinka ugu fudud markii skills lagu tababaraayo ama maaragtay maadaama laftigeyga aan leeyahay platform ama maaragtay academic lagu tababaro network security, ardayda waxaa ka fiirinaa keliya inuu yaqaano computer basics, yani computer isticmaali karo, internet yaqaano, then laptop oo haysto. The rest waxaa waaye intaas qofka asagana wuu bari karaa, hadduu training center tagana waa la bari karaa. So maaragtay jaamacaddii hadduu joogana maaragtay wuu baran karaa. So wax badan oo maaragtay aqoon badan oo background IT inaad leedahay uma baahna. Waxaa laga yaabaa haddii aad baratid fieldiyada kale, tusaale ahaan oo kale softwareka multimedia ah, in maaragtay shirkado gooni aad target garaynaysid. Laakiin haddii maanta aad baratid networking iyo haddii aan ka reebin security, haddii aad baratid, yani shirkad walba oo system ku shaqeysa ama technology ku shaqeysa, keliya ma ahan shirkadahan waaweyn oo saddex xaba ama afar xaba oo ka shaqeeya telecommunicationka markii bangiyada laga tago, any company oo maaragtay magaalada Muqdisho ku yaala ama maaragtay yuusan ku oolin oo hadda waxyaalaha soo baxa waxaa kamid ah freelance, adoo joogtid wadankaaga ama gurigaaga joogtid ka shaqeyn kartaa.